Kuwii soo weerarayay dee maanta Liyu Booliska. Runta markii la isku sheego, maxaa la iskaga gabanaya oo la dhahaya Ogaadeen baana soo weeraray, Ogaadeen baan kana dhega?
Waaya, ma dhamaysata, walaal?
Waan dhamaystaa, haa, yes.
Walaal, annagu Ogaadeen kaab kaab baan deegaankan wada deganayn, buuq iyo shidana kama jiri jirin. 21 sana Mareexaan uu haddii Ilaahay kudmaayo oo uu xukunka hayay, Ogaadeen buu dhisa Mareexaan. Soomaali Galbeed baa Siyaad Barre ay dhaleen u dagaalama iyo Ogaadeen. Jabhaddan OLF maanta dadka laynaysa oo dareyskii qabta, haddii Ilaahay kudmaayo, Liyu Booliiska oo dadka laynaysa, waa jabhaddii Siyaad Barre dhisay, tooramadu dhisay OLF, midii Tigreegu dhisay oo Zinaawi hogaaminayey, Afawarga iyo wuxuu dhisay, haddii Ilaahay kudmaayo, Tigreega, haddii Ilaahay kudmaayo, kulligoodna si Etoobiya loogu burburiyo. Waxa weeye Ogaadeen waa dadka nagii xero qaxooti iyo gaashaanle iyo janan iyo gebiyo iyo beeraha iyo bilo rafle iyo dalkan ayagaa xukumo haystay. Sheekh Umal xeryihii qaxootiga ee Jalalaqsi buu ku jiray, waa dadkii dowladdu wax bartay buu ahaa. Nin kastoo nin raga Ogaadeen maanta waa raggii dowladdu wax bartay. Ogaadeen annagu waa dadkanagii, cuqdadna uma qabno, waxna kama qabno, cadowna nooma ah, cadowna ka dhigan maayo. Qalbi fiican iyo walaalnimo iyo islaamnimaan u haynaa. Soomaaliyan maanta ayagaa xukuma, magacii Daaroodna ayagaa ku fadhiya, magacii Jubbalandna ayagaa ku fadhiya, magacii yani Soomaaliyeedna ayagaa dalkaa la gumaystay NFD ku fadhiya, magaca Soomaali Galbeedna ayagaa ku fadhiya. Ogaadeen waa inay u dhaqmaan iyaguna inay barwaaqoobaan, ummaddana ay wax u hambeeyaan. Walaal, waxaa weeye anigu dadkaasaan ka soo jeedaa. Abkay iyo awoowey Darwiish bay ahaayeen. Xirsi Akaal, xirsigii garaaraha lahaa, waa ninkii sayidku uu calaacalayey oo tacsida gabayga ugu dirayey. Lafaha ugu yar yar baan nahay Mareexaan, halkaasaan gam ku noqonnay. Awow Xaaji Dabacsar wuxuu ahaa dhulkii halkaas carro Dhulbaantay iyo carro Isaaqiyo ku dhashay. Aniga aabbahay magaalada Caynabo ku dhashay, ayayday waa Caligeri, Darwiishad bay ahayd. Ingiriiskaa ka raray oo halkaa Dhulbaantii laga qaxiyey dhulkooda ayay ahaayeen. Waxa weeyaan walaalkayow, ree Cadan buu ahaa, ree Berberuu ahaa. Kabacdina haddii ay kudmaayo dadkii Wardheer aasaasay buu ahaa. Aduu ma garanay sida sariic Xaaji Dabcasar ilaa hadda Wardheer bay ku yeelaan iyo makhaayadihii Xaaji Dabcasar baa ku qoran, horteeda ku qoran. Carruurta Xaaji Dabcasar badankoodu halkaasay ku dhasheen ama in badan oo kamid ah. Kabacdina maxaarkii baa laga qaxay oo halkaas iyo dadkii reer Dooloodka ah oo Majarteenka u badnaa baa Caabudu aasaasay iyo awooway Xaaji Dabcasar. Kabacdina 69 bay badankoodii ka tageen haddii Ilaahay ka gudub. Waxa weeye Ogaadeen waa Daarood Ismaaciil, waa walaalahayo, waa ehelkayo, waa dhiigayo. Wax dhibaata aan u qabno ama cuqudada ama baalkii ma ay jirto. 21 sano Siyaad Barre joogayna ayaga ayuunbuu dhisahayey. Waxa uu qabtay iyo abaalka uu qabtayna Soomaaliya cid walbana waa ogtaa haddii Ilaahay kudma, ilaa iyo Hargeysa iyo yacni xuduudka Jabuuti Low Yacdo ilaa iyo soo soco oo xero magaala ma jirto ilaa xero qaxooti baa uga dhisnayd. Sheekh Umar oo ugu caansan xeradii Jalalaqsi raggii ku jiray buu ahaa. Raggan wada gaashaanlayaalka wada jananka waa raggii la tababaray. Jabhadda oo lefta waa tii Siyaad Barre sameeyey. Xero qaxootiyo ugu weyn oo caalamiya wixii lahaa maarata Ogaadeen bay ahaayeen oo Tarax iyo haddii Ilaahay gudmaayo Bilo Rafle Guuleed iyo beeraha iyo wixii qaabilsanaya beeraha filanaya Ogaadeen bay ahaayeen. Wixii gobol cusub Siyaad Barre dejiyey oo uu dejiyey Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe, inta gobolna uga dhigay ayagay ahaayeen. Waxa weeye ayagaana dhalay. Siyaad Barrena Shalaaba ku dhashay, Mareexaan baana deegaankaas iska lahaa. Ogaadeenna waa la degahayey. Min kasta Xayla Maryam iyo ina xaalaysto oo ahaa nin gumcadla ah iyo wiilkii Gorgor Habar Gidir baana ayagoo Mingista hogaaminaya ka soo xaaqayo ilaa Balanbal ay qabsadeen. Si kastaba ahaatee, markaan ku weydiinaya reer Cabdille, 300 oo nin oo reer Cabdille ah hal maalin Sayid Maxamed faylaha ka jaray oo gaalka raacsanaa dabadhilif u ahaa. Sayid Maxamedna lama dagaalin Isaaq keliya lama dagaalin oo raggii rukubley loo ahaan jiray. Daarood baa la diriray, Sangeli baa la dagaalamay, Boqor Cismaan baa la dagaalamay, Ogaadeen baa la dagaalamay. Gaashaanna waxa uu ahaa Dhulbaanta iyo Mareexaan bay ahaayeen iyo Soomaali weyntaas kale iyo Ogaadeen qaarkiisa dil ay kudmaayo. Walaalkayow, maantay dalkeennii Ogaadeeniya ee Soomaali Galbeed iyo dhulkeennii NFD waa la gumaystaa. Dhulkan NFD xilligii la dhiibay waxaa xukumay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo haddii ay kudmaaye Cigaal bay ahaayeen. Labadaa nin baa memorandum of understanding ku saxiixay, sida hadda badda Soomaaliya memorandum of understanding loo xaraashayo haddii ay kudmaayo.
Oo Soomaaliya haddaad ogaan lahayd, madaxweynaha iminka wuxuu saxiixay ECOWAS baa lagu biiray. Macnaha waxaa weeye wadamadaas bariga Afrika dega inaysan dhul iyo daaq iyo biyo iyo macdan aysan kala lahayn. Ruwanda oo dad mooye aan wax aan lahayn inay xeebaha Soomaaliya aan laga xigin baa la saxiixay, ciidamadooda la mideeyo. Madaxweyne Farmaajona isaguna wuxuu waday saddex geesoodkii Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya, ayaguna qorshe caynkaasa waa uu jiray. Walaalkayow, anugu waxaan ahay nin xornimada u dirira Soomaaliya oo ku fekera oo jecel Soomaali mid ah, aan qabiilkana kala weyn naftiisa. Marka ay dhiida gaarto oo qabiilku uu caqli yeelan waayo, sida walaalahay ogaadeen oo adigu caqligooda aad ku hadlayso aad leedahay ka xuduudka ka soo gudba oo been abuur iyo dulmi iyo tuuganimo iyo khayaano iyo cadaalad darro shaatiga Etoobiya idinkoo huwan aad Soomaali doonaysaan inaad gumaysataan. Annaguna hadda aan idiin ceeb qarinayno, aan idin leenahay war ka daaya kacdan Soomaali dhexdeeda. Waa laga fiican yahay inaan jafjafno Soomaali oo isku jafjafno oo waranka iyo seefta Soomaali isu qaadato. Qabiil walba shiikhaal baa ugu yareed oo Ogaadeen iska dhicisay, deegaankeedana maamulata, Oromana yani futada gashatay, jaamacado, iskuullo, isbitaallo, wadooyin, xataa Mareexaankii joogay qaramaysay, hubka iyo tiknikada samaysatay, Xamar maaliyaddu saa ugaga socoto, meel walba waxa uga socdaan barwaaqowday. Dadkii Soomaaliyeed halkaa deganaa sheikhaal ka wada dhigto qaramaysay, macaahidiin iyo iskuulle, qabiil walba waa samayn karaa. Ha iga dhigin marka nin qabyaalad ku hadla. Anigu kuma hadla qabyaalad, walaalkayow. Nin oday Soomaaliyeed baan ahay, nabadda jecel, Ogaadeen jecel, Daaro jecel, Awiye jecel, Isaaq jecel. Marka caqligaaga horta ha ka gudbo. Mareexaan baa xuduudda ka soo gudbay. Midaan haddaan u soo noqdo waxaa hadda dhacay, walaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mu'miniintooy, haddii war la idiin keeno hubsada, an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, oo markaas aad ka shallaydaan intaad dad dhibaato u geysataan sida dhibkaad hadda u geysanaysaan. Walaalkayow, sanadkii hore ayaa dhibaato dhacday. Dhibaatadu markay dhacday, laba qoys baa isku dhacday, ehel baa isku dhacay. Waxaad tidhahdeen Al-Shabaab baana soo weeraray, raggii Jigjiga joogay wasiirada ahaa. Waa ceeb. Ilaa iyo xilligaas ilaa iyo hadda nabad baan ku baaqinay, nabad baa loo fadhiyey. Dadkii waa walaaloobeen, waa heshiiyeen, waa la isdhex galay, waa la is aaminay, magtii iyo moodkii baa la kala tirsaday, waa la fadhiistay, nabaddii loo fadhiyey la isdhaarsaday, fidno walaha in layska qabta lagu heshiiyey. Yaa fidnada bilaabay oo dad laayey? Yaa oday iyo wiilkiis dilay? Ogaadeen baa dilay, weliba shaatiga Etoobiya huwan. Raggii meesha joogay way tageen, raallina kama nihin inay saas sameeyaan. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Daalimkii wax dilay fakay, laakiin dhaqanka Soomaaliga aana qabiil. Walaalow, way tageen, 12 bay waxna soo qafaasheen, waxna dileen,
Iimaankiisa.
waxna soo qafaasheen, waxna dileen. 12 waa ka dhimata Ogaadeen. Ciidankii baa la kiciyey, kumaan kun oo askari baa la kiciyey oo Daarood. Afkii baad furateen, annagoo afka iyo meel walba waa furan karnaa, maanaan furan ee nabad baan ku baaqan, walaalnimaan ku baaqan, isxakamayn baan ku baaqan, gogol nabadeed baan ku baaqan, colaad baad ku baaqdeen. Al-Shabaab baa soo dallaabay xuduudda, Al-Shabaab baa la soo galay tekniko, Al-Shabaab baa kan sameeyey, Al-Shabaab baa kaan sameeyey. War Al-Shabaab, walaalow, dadkan 21 sano Mareexaan joogay carrada ka tali madaxweyne u ahaa, walaalow, hal Ogaadeena waxar ma gaarin, xidig ma gaarin. OLF baan dhisayey, jabad baan dhisayey, ciidan baan dhisayey, maad iyo mool baan siinayey, walaalkay buu ahaa,